Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa. Wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa.
Muslin iyo gaalamood bay ku wada dheheen. Dhalinti meermeerta Cabdi baa u yeela meel. Dhalinti meermeerta Cabdi baa u yeela meel. Kudii masaakiinta Cabdi baa u qore mushaar. Kudii masaakiinta Cabdi baa u qore mushaar. Oo uu macaanye, Allow noogu celi mar kale. Waxaan dhaliilayaa odayaasha waa dhankood. Waxaan dhaliilayaa odayaasha waa dhankood. Wiilasha isku dhaartay waa inaad dhexdood gashaan. Wiilasha isku dhaartay waa inaad dhexdood gashaan. Wixii u dhexeeya waa inaad ka dhiidhisaan. Wixii u dhexeeya waa inaad ka dhiidhisaan. Ayaa ka isu dhiiran, ayaa ka u dheelmaan. Ayaa ka isu dhiiran, ayaa ka isdhowrayaan. Calankii way dhumihayaan, way dhaldheelayaan. Calanka way dhuminhayaan, way dhaldheelayaan. Kursiga dhaxal baan ku leeneeyuu ku dhumin dhaldheel. Guntee reer Qaasiney maanta yahan lisgubin. Guntee reer Qaasiney maanta yahan lisgubin. Wixiina kala gaare waayeen maanta laga gudbaa. Wixiina kala gaare waayeen maanta laga gudbaa. Oo geedka dheeri oo midkii gaaban gogosha dhiga. Oo geedka dheeri oo midkii gaaban gogosha dhiga. Garaax ma fiicne, maslaxa waa in lala galaa. Garaax ma fiicne, maslaxa waa in lala galaa. Kursiga geesaha ka maraaye gacmaha u dhiga. Kursiga geesaha ka maraaye gacmaha u dhiga. Geesiga reer Faafi waaye haloo gurmado. Cabdikariinina Cusmaan geesi ciiltirow. Cabdikariinina Cusmaan geesi ciiltirow. Elyaas Barre Shiilna waagu guddoonka waday. Elyaas Barre Shiilna waagu guddoonka waday. Taariikhiheenaga gudbeen baa markhaati gale. Markuu talin jiray, markuu talin jiray Cusmaan. Markuu talin jiray, markuu talin jiray Cusmaan. Tamayni jiray Xaaji Cali waan tilmaamaneen. Tamayni jiray Xaaji Cali waan tilmaamaneen. Lawalibaaxoo la mari waayay baaneen. Lawalibaaxoo la mari waayay baaneen. Uliyo diirkeedo isku duuban baaneen. Uliyo diirkeeda isku duuban baaneen. Daruuftana hayso deeqlow marnaga dulqaad. Daruuftana hayso deeqlow marnaga dulqaad. Oo Qaasi weyn daawa geli waa la kala dilay.
Maxaa 10 sano noo diiday inaan wiilkan 10 sano siino? Maxaa noo diiday 15 sano? Aadan Barre Ducaale fadhigiisa aan maalin ka qayb gale. Waxaa la yidhaahde nin baa kula taagan oo ciddiinade waa inay maaragtaaye adi lagaa reebo. Wuxuu yidhi, anima reer Qaasim baan yahay, 15 sano waa ilaa aan gaaro ama 25 aan gaaro. Ani reer Qaasim baa ii malaynaysiin. War run ma niin sheegaa? Ee wiilasha ha loo duceeyo, geedka ha la geeyo, geedka buraa bardaha ha la geeyo. Wiilasha saddex ha laiskugu soo yeero, bardaha buraa ha loo geeyo. Bilcaantaan baa qudirayaa Qaasim Cabdikariin. Bilcaanta kale aan soo qaban karnana aan soo qabanno. Nin nin kale u ololeeyay jirin. 10 sano wiilkan aan godhin ama waxa qabto ama waxyuu qaban. Annaga waxaan rabnaa inaan wiilkan 10-ka sano siino.
Waxaan idin sheegayaa, nimcada maalin baad garan weyni doontaane, haddaad farta ku haysaan yaan ku adkaada, ferihiin ayay ka bixin. Waad haysaan, MP-gana waa kan fadhiyo, wiil waa kan fadhiyo. Wiilkaas waa inay maaragtaa kitaabkiisa la fiiriyo.
Waxaan inii sheegi rabaa oo sirna aan ku jirin, Qaasin Cabdikariin dharaartana maxaa la dhahay? Oday oday habeenkina hoos hoos baanu hadlaynaa. Qalbigii kurayda annagana uu isku soo dhowaaday. Insha Allahu mar dhowna midka un baan ku dhawaaqaynaa. Kannaxow naaqus baan leenahay arrintaas. Mideeda kale, sidii gabadhii walaashay ee sheegtay ee iga horreysay, way mahadsan. Marka ani waxay ila tahay haddaan Aadan Qaasin nahay, Cabdikariin bay naga tahay mata mismo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
War Qaasinow, mayna soo mar? War kor u hadla, mayna kor u hadline? Welina ma soo marin arrintaa iyada eh. Annagoo dhan baa ku faraxsan, annagoo dhan baa ku faraxsan. Waatuu ana soo maraayin. Haddana muxuu gacan loogu hayaa? Afar jiif oo kale yuu kaa rabaa safartar safarteed 7 beri bacdigood. Ninka asaga eh Qaasinoo ma dooranaynaa? Weliba ani bilcaantaa iga soo horjeedaa, aad ugu jeeda. Soo maqlaysid? Bilcaanay, ninkaa ma dooranaynaa mase ma dooranayno? Gacanta kor u miila taagina, gacanta kor u taaga. Ma taagteen? Ninka ma dooranaynaa? Shan ninka shan buu soo qaatay, 15 sanoo kalena haddana aasiino. Soo maqlaysiino? 25 sana aasiino, 20 sana aasiino. War ma siiseen? Aniga waa siiyee, ma siiseen? War miina hadlina, kor u hadla. Miina hadlin, kor u hadla. Taasha Cabdikariin.
Allaha noo barakeeyo ninka isaga ah, dembigiisana Allaha dhaafo. Allahuma wafiqna bima tuxibu watarda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intuu Cabdikariin soo galay waxaan helay maana haysanin. Ree Muusena kumaana haysanin, ree Yaxyana kumaana haysanin. Baangad mirir loo dhuntay aheyd. Hadday maanta ree Haaruun iyo ree Yaxya iyo ree Muuse soo doontaa, baangadoodii ma helaayin. Ree Qaasin baa daabtay, mirirkana ka saaray. Ree abtigayow, indhaha kala qaada, jooga. Haddii aad nimankaa kale kari waysiin, gabdhaha ree abtiga, ree Qaasin, dhegaysta. Dhaarta kuuraha dhacaya, dhaarta kuuraha uu dhacaya. Gabdhaha ree abtiga may maqlaayeen? Soo kacay, kuuraha ride. Intaad marada fiidta soo qabatiin, Cabdikariin intaad dhahdin, wiilasha kale, walaal maxaad ku baray keli dhaha un.
Iyo duqeyda sharafta badan, dadkan xalfadda ka soo qayb galoo dhan baan salaami hayaa. Haddee maanta ani farxadayda ma la soo koobi karo. Wiil eedda aan u ahoo Faarax Shabeel dhalaa jiifnimo la siiye. Aabbahay Shabeel Axmed baan soo xasuusta maanta. Cabdikariin oo kheyr Allaha ku siiyo. Hadalka ma sii badinayo, eeddadayda ha ku hadasha. Waxaan ku hadli lahaa intaasuu hadalka iga yahay. Waad mahadsan tahaa. Meeshana iskuul inaad noogu dhistaan rabnaa, carruurta iskuul ma aadaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War ma qadan, war gacanta kor taag, ma baarik waxba aniga. I am seriously, I am seriously. Shanta Ilyaas uu dhacana waan la joogsaday, waan la seentaan haystay. Shantuu soo galay, shantii Cabdikariin ilaa saacaddan. Marka intaas ninba mowqifkiisa meel buu qabaaye, ninba ninkuu raaci kara buu raacayaa. Marka aniga siyaasadayda, fikradayda waxay noqotay inaan reeqaan daba joogso. Waxaan u malaynayay CDF baa jiri jirta ama MPyaal baan soo marnay. Wax yar anoo lii cirbinaya siyaasadda, marka wax yar aan ii faahfaahiyo. CDF baad haysatiin.
Mudanaha iyo intii la shaqayso iyo intii maaragtay advice alle ah, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wixii maalinta aad sheegteen wax baad ka bilowdeen, laakiin weli waa qabya. Taas saasaan leeyahay. Midda kale, reer Faafi, Soomaalida waxay dhihi jirta qabya ninkii lahaa baa dhammaystira. Ninkan 5 sano buu joogay, shantaas sano in shan loogu daro oo maaragtay qabyadii uu ka tegey uu dhammaystiro yaan codsanayaa, anigoo ku hadlayo afkii bahda. Ani waxaana Cabdi Xasan Galaal, inay qabyadii uu ka tegey uu dhammaystiro baan codsanaya. Maxaa yeelay Soomaalidaba dhahtaba, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi qabyo ninkii lahaa baa dhammaystira, ninkaas madaxweynaha Soomaali. Anna waxaan taasaan tusaale ahaan u soo qaadani. Cabdikariin intii hore hadashana way hagaajisay. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan yeelaynaa haddii aan maaragtaa isgarab istaagno oo garbaha isqabto. Waxaa leeyahay ninka mas-uulka cod buu kugu deeqaaye, shilinku uma deeqo. Shilin inuu noo hadlo oo lookeshimaha uu badiyo, degmooyinka uu badiyo, iskuullaha uu sameeyo, lookeshimaha uu badiyo, dowladda dhexe uu nooga soo adeego, annagana aan la shaqayno yaan u baahannahay. Laakiin annaga dadweyne ahaan ama maarata dadka deegaanka ah ama bulshada rayidka ah waa inay maaragtay ku xirnaadaan, waana inaana gaari walbaba oo meel stage uu ku dega aana garanaynin inaanan raacin, oo gaariga aan baska aan garanayno inaan raacno. War sidaasaa loo baahan yahay, xukuumadda aan la shaqayno.
Sabna coaching buu ka dhigay. Waxaa weeye walaalayaalow, aniga maalinkii duqa Abookey Qorana Shidow uu meeshan ka tegayay, wuu ii yeeray, wuu ila dardaarmay.
Wuxuu yidhaahday, "Abow, waxaan kaa codsani, anima soo noqonay." Nairobi baa loo waday. Wuxuu yidhaahday, "Walaalayaalow, meesha iyada ee yaan la iloobin." Cabdikariim waanu sheegnay ballantan, Cabdikariim wuu ka soo baxay. Waxaan kaloo kaa codsanay, Cabdikariinow, meeshan ilma agoomaa joogaan, ilma agoome ayaa joogaan oo waxba aan haysanin oo duqa u dhale. Khayr Allaha siiye, khayr Allaha siiye ninkan Cabdikariim leeyahay, wax badan buu qabtay. Walaalahayna waxaan rabnaa, Cabdikariinow, agoontan meeshan joogto waxoogaa gugub baa dambeeya, gugubkaa in wax laga siiyo oo muxuu ahay ilmahaasay. Maxaa ninkii dhalay wuu dhintay, wuuna dardaarmay. Dardaarankaasay annagaa nool, asaga ugu tagay ilmaha annagaa aabba u eh. Waxaan kaa codsanay, walaalayaalow, walaalkeen MP-ga waxaan kaa codsanaynaa ninkaa asaga eh ilmihii uu ka tagay in la ogaado. Midda labaad, wakti gaabanaan joognaa. Warni walow, aqli waa qabtaa, aqli waa qabtaa. Maxaa waaye, gambarkan wuxuu nagu deeqayaa ninba kol in la siiyo, sabli coaching buu ka dhigay. Waxaa weeye, walaalayaalow, aniga maalinkii duqa Abookey qorana shidow uu meeshan ka tegaayey, wuu ii yeeray, wuu ila dardaarmay. Wuxuu yidhaahday, "Abow, waxaan kaa codsani, anima soo noqonay." Nairobi baa loo waday. Wuxuu yidhaahday, "Walaalayaalow, meesha iyada ee yaan la iloobin." Cabdikariim waanu sheegnay ballantan, Cabdikariim wuu ka soo baxay. Waxaan kaloo kaa codsanay, Cabdikariinow, meeshan ilma agoomaa joogaan, ilma agoome ayaa joogaan oo waxba aan haysanin oo duqa u dhale. Khayr Allaha siiye, khayr Allaha siiye ninkan Cabdikariim leeyahay, wax badan buu qabtay. Walaalahayna waxaan rabnaa, Cabdikariinow, agoontan meeshan joogto waxoogaa gugub baa dambeeya, gugubkaa in wax laga siiyo oo muxuu ahay ilmahaasay. Maxaa ninkii dhalay wuu dhintay, wuuna dardaarmay. Dardaarankaasay annagaa nool, asaga ugu tagay ilmaha annagaa aabba u eh. Waxaan kaa codsanay, walaalayaalow, walaalkeen MP-ga waxaan kaa codsanaynaa ninkaa asaga eh ilmihii uu ka tagay in la ogaado. Midda labaad, wakti gaabanaan joognaa. Warni walow, aqli waa qabtaa, aqli waa qabtaa. Maxaa waaye, gambarkan wuxuu nagu deeqayaa ninba kol in la siiyo. Walaalahayna maxaadna garab bay noogu yihiin, mar kastana wayna garab istaagaan.
Chief meligaan maana noqonin. Shabeel baan ugu dambeeyey mise Shabeel awowgey, naxariis Allaha siiye. Maantana dowlad baa naga dhigtay. Aad iyo aad baan mahad kugu celinaynaa. Midda maxaan u sheegayaa dadweynaha horta, laba nin ayaa salaad isla galeen. Labada nin salaadaga isku xirteen, midkii tujinayay muxuu intuu ka bilaabi lahaa faatixada yuu ka bilaabay ataxiyaad, ataxiyaadkuu ka bilaabay. Kii dambe oo la tujinayay salaada ku jiray muxuu dhahay? "Markaan fadhiisanno wixii aa akhrin doontaan sugaynaa, wixii aa akhrin doonto ayaan sugaynaa. Nimanka kula taagan waxay sheegi doonaan ay ku hadli doonaan ayaan sugaynaa." Horta aniga jaamaday waa taqaantiin, ani jaamada hadda macaarid la dhahaan ku jira, laakiin MP-gayga waa Cabdikariin, MP-gayga waa Cabdikariin. Sababa Cabdikariin wuu qardaystay, jidkuu qardaystay. Cabdikariinow, soco, dadaal, dadaal, anagana waa ku hadlaynaa. Madaxweynahana waa midka aa wadato. Soomaali jaama ma fiiriso waxba, funaanadayda cagaaran ha fiirinna, funaanada cagaaran yaa la fiirin. Horta waa dadaashay, waa dadaashay. Dadka iga horreeya hadleen. Aniga maxaan leeyahay? Cabdikariin aan ku dadaalno, Cabdikariin aan ku dadaalno. Maxaa daraad maxaa dhacay? Waaba arkaysa ninka inta mare shalay iyo maanta, ninka halkan mare waan arkaysin oo hangool la dhahay, soo miina maqlayn? Waktigaa maxaa leeyahay hadda Qaasim, waktigii Qaasim baa la gaaray. Ma la gaarin waktigaas Qaasim, waa been, waa been, ma la gaarin. Hal aan iskugu tagno, aan shaqaysanno, Cabdikariin aan iskugu tagno. Ma iskugu tagayna Cabdikariin? Gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga. Cabdikariin ma qaadne, ma qaadne, ma qaadne? Waa mahadsantiin.
Cabdikariinow, madashaadaa iska leh, ku soo dhowow. Reerkii gadaashaada socdaan, waan kugu soo dhoweynhaynaa. Professionalska meeshan maaragtay maamulkeeda ka dambeeya aan ka mid ahay. Annagoo 12 wiil maaragtay arrintan wadanay. Ciise Cabdi Guurana salaantiisa maaragtay dhambaal baan kuu sidnaa, dibadduu jira asagana, salaantaas asagana aan ku wadaa haddaan ahay mudane musharax raadinayo MCA Bura. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado waxyar, politician iska nahay mogtahay. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado, beeshiida reer Cali Aadan baan la hadlayaa. Cali Aadanow, haddaan curannay. Cali Aadanow, Haddaan curannay dhulka yaanu isdhigin, fadlan. Dardaaran bay iga tahay. Wiilkiina Yuusuf Ibraahim Dhaqanina soo dhista, Cabdikariim Cusmaan Ratina soo dhista. Jazaakum Allahu khayr.
Ilaa qabiilka haddii wax laga dhigo, anna wax baa noqon. Gunguri ma raacay, aragna ma raacay. Muxuushumo waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay Cali Aadanow, dhaga haddaa qabto Ilyaas oo saddex jagalaa riday, yaa riday. Cabdi wuxuu haastaa saddex buu haastaa, saddex xaanshuu haastaa uu dowladda ka helay. Berri haddii la geeyo wuxuu qaadana tii Aadan Barre. Canug yar baa dowladdii gacantaa gashay aan gacanta ka bixin. Canug yar oo waxba ka saynin baan keeni. Shantii dhibaataa ku moodi iloowa midda hala iloobo. Anaa walaalkay haddayto Cusmaan gaariga hoolaa ku la galay, wiilkii ma soconin. Nin Aadan Qaasinaa socday. Aadan Qaasin adaa halaa yeeli. Kii aadhayso guryuhu ii dhisaay Cali Aadan aa ka reebatay waa dishay. Kana hoostay kuma dilaysid. Taawu taawu nin la dhihi joog hebel joog Qaasim baa wala hadli ma jiro. Qaasim dhuguu qaba naagtiis dhug bay. Ani gabar baa i tire Maxamed Subeere beri uu soo galo sugow waataa 50 50 shilin laatiin. Ninkii raba 50 inuu lagu celiyo ma yeelayno. Dhagax fura bilcaanay, dhagax fura. 50 ninkii lagu celin raba 50 lay tire. Maxay ahayd Maxamed Subeer Haaruun maa qabi. Wiilkan hadda joogo sugow baa u yaanboy hadda aleediin wuu socdaa. Markay Ilyaas iyo soo galeen ninka la dhaho Naasir yarkii ina Sheekh Maxamed sanka ku dhuftay, qalal baa ku dhacay. Saalax Saalax haddaa u jeediin hawarable wiilkaana isa fadhiy, wiilkaa yaa isa fadhiy. Ninkii maxaa wax loo helay nin ku dili haddaa ku gariiri adaa ka maali ilaa Qaasin rag iyo naag weelka ma haray waa Cabdikariim ogaada.
Fursad bay haysatiin dadka laga tagay. Haddii waktigii nagala tagay ninkan uu niisoo xasuusta absay Ilaas wuu tagay. Hadda fursad bay haysatiin. Mheshimiwa Cabdikariin aan faraqa qabsanno. An ree Maxaad baa nahay, ree Garas doon baa nahay, ree Garas baa nahay, Cabdikariin baana wataa. Midda kaleete, Ibraahim Maxamed Salaad markii laga soo bilaabo intaan soo aqlinay, Ibraahim Maxamed Salaad 10 sanaa la soo siiyey ree Muuse. Ma u deganayn Faafi beriga ree Muuse hataa 10 sanuu soo cunay. Waxaa soo galay Aadan soo 10 sanuu la siiyey. Abtiga Ilyaas 10 sanuu la siiyey. Kan maxaa magu calbaa ya 10 sanaan siinaynaa. Wiilashan kalena waktigooda ay qaadanayaan hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Annaga haddaan Soomaaliga degan nahay, meesha Soomaalida kale ee Hartiga iyo Mareexaanka iyo Hawiyaha iyo Sheeqaasha, meesha kuuraha Xaga Dheer yaalla Cawdaq ma lahan. Bohol Five iyo Yumbis iyo Calinjuqur mooyaane, Xaga Dheer kuuraha yaalla Soomaali baa iskale. Soomaalida iskale. Waagi annaga waxaan dooranay 70% waxaan dooranay Cabdikariin. Haddana waxba namuu siinin, laakiin askartana wuu naga celiyaa. Ninkii soo ag istaagana, ninka Caawada qoree Qaasin iyo kan Soomaalida kale isku sibu oola hadlaa. Intaa besaan ku dooranayna. Haddana annaga jid noola qorina ma lahan, kibaandhahana annagaa goosannaa, war naloo qodina ma lahan, CDF na ma rabno. Waxaan rabnaa keliya assalaamu calaykum mudane, waad mahadsantihiin hadhahna bas. 100% wax alla wuxuu hela Caawadaa qusiyaa. Waa kii hor fadhiyo. Ani nin iiga dhow ma lahan, waxba iguma sheegan karo, laakiin de nin in adeerkaay saaxiibatiin hunguri ogama hari kartid. Saaka wuu isoo wacay xalay, wuxuu yidhi berri meel baan aadayn. Ani midda kale nimankan Aadam Qaasina Cali Aadan si baan isku nahaybo, waayo intii la soo marayo o dhan mikrofoonka liima dhiibin. Cabdi Xasan Galaal baa igu soo casuumaad. Marka annaga reerka waa isleenahay, Ilyaasna waa isleenahay, dad tol baan ahayn, intaasaan waan la dhacayne, weligan reer Qaasin baan dooranayne. Marka calaa kulli xaal annaga Cabdikariim baan wadanaa. Fariintaasaan idin wadaa. Dad badan baa taagan, dadka badan oo taagan. Nink hadda shalay maxaa meel wada fadhiya aan sugo 10 sano soo gale, 10 sano uu soo galay ninkii la yihahdo Im Salaad, Ilyaasoo 10 sano soo galay, saddexdooda anigaan ku aqaday meel agtoodaan fadhiyey. Cabdikariimna 10 sano sii haa ka fadhiisto. Suube iyo Dhicisa u tashada siiya wiilasha. Weligaa ushaada qof looma dhiibo.
Haddaad dhahda Qaasin ha iska wada socdo, waxa wax suuragala ma noqonayso. Kuuraha macaawada iyo Soomaaliya ku kala qoro, kuura waa kuura, kibaanana waa kibaana. Kuuraheenna annaga ninkan waa siinaynaa, innagana waxaan niga codsanay inaad siisaan.
Maanta farxadda inaan nayla qaybsanaan meeshan u imaano horta. Markuu dadka walaalka faraxsan yahay, inaad farxadda la qaybsataa muhiime. Socodkeenna maanta meeshan wuxuu ahaa inaan farxadda nayla qaybsano. Dadka walaalkay markuu faraxsan yahay in loo imaado oo lala maaragtay lala ciyaaro oo loo hambaliyeeyo, soo maaha? Horta socodkeenna intaasuu ahay. Hadallo fara badan oo meeshaa lagu hadlay oo aad oo caloosheenna u dheerayna way jiraan. Waa naxnay, waxyaalo badan baa laga sheekeeyey. Maanta u koow eh, maanta u koow eh reer Cali Aadan in gambar la siiyo oo jiifnimo ah yaa laguna noqday, soo saa ma ahayn? Arrin xanuun badan sooma arrintaa? Arrin aad u xanuun badan waay. Maantana farxiinna inuu intaa ka bataa la raba. Gabadhii walaashay, laba gabdhood baa hadleen, laba gabdhood baa hadleen. Gabadhii walaashay Xareedo hadalkeeda hadal wuxuu u dhigmay intanoo ruux meesha taagan buu hadalkooda u dhigmay. Hadal wanaagsan bay ku hadashay, calooshayna xanuujisay gabadhaas. Gabadhii kale oo ayadana Asli ahayd oo buraanburka qaadaysay waan ilimaynay, soo saa ma ahayn? Waxay sheegaysana wax jiro wey. Dadka walaal baa la yahay, intaasoo wiil baa soo hawooni kartaa. Cabdikariin uu gambarka uu ku sii jiray, intaasoo wiiloo walaalihiisna way taagan yihiin. Dadkii u kala talin lahayna meesha joogo waa meeshan, soo maaha? Dadka wiilasha yaa la isku dirin, wiilasha kikikib yaan laga siinin. Oorish haddii meesha lagu xareeyo, waxaa la rabaa ninkii lahay oorish inuu kala bixiyo oo u kala xirtaa la rabaa, soo maaha? Haddaad oorish intaad meel iskugu keenteen haddana aad fiirin haysiin, sacabahana loo qaraacayo, soo dhib maaha? Waxaa la doonayaa dadkii in loo kala hadlaa la doonayaa. Ninkii mudnaan le mudnaanaad leedahay in la dhaha la rabaa, ninkii qaldan waad qaldanta in la dhahaa la rabaa. Dadkii runta sheegayana meeshan inuu meeshan uu joogaa, laakiin beryahan dadkii runta sheegaya baa yaraaday. Wixii runta sheegaya ayaa yaraaday. Annaga waxaan rabaa inaan idin sheegno, annaga haddaan walaalihiin nahay, waan idin garab taagan nahay reer Cali Aadan, weliba magaaladan yar ee Darusalaam hadduu Ilaahay yidhaah. Cabdikariim walaalkeennana waxaan ka codsanaynaa, iskuul waa shay aad u qaali ah. Annaga dhan wada hardamayno maanta wax baan barannay. Waxa lagu bartana waa iskuul. Laba galaas bay codsadeen ciddaa walaalaheenna. Ilmihii haddii la dhahay ilaa Guyoobay aadaan, waa meel aad u dheer. Walaalo, waan ku baryahaynaa, meelaad ka keento waa ka keen. Mikrofoonka markaad qaaddo, waxaan kaa rabnaa cidda inaad laba galaas u sheegto hadduu Ilaahay yidhaah. Midda kale, Cabdikariim wuxuu ku ammaananahay laba shay. Carre Ilaahay waan yaabana anaga. Niman baana weydiinaya jiifnimadan see ku keentaan idig. Aniga oo si lagu keeno ma kasay runtii. Waa lii weydiina, laakiin see lagu keeno haddii la dhaho ma garanaya meel laga keenay. Way un socotaa un jiifnimada, soo maha? Baasarina sidoo kale soo lama sheego. Marka ruuxa wuxuu ku ammaanan yahay in lagu mahadiyo way mudan tahay. Marka Cabdikariino, waad mahadsanta walaalow.
Tumpigie makofi mheshimiwa. Tumpigie makofi. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu sana.